Maamulada degmooyinka Doolow iyo Luuq ee Soomaaliya ayaa daahfuray mashaariic horumarineed oo biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada ah, sida uu ku waramaya Maxamed Macalin Aadan.
Munaasabadan oo lagu daafurayay mashaariic horumarineed oo laga fulin doono degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulada degmooyinka Doolow Soomaaliya iyo Luuq, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo qaar ka mid ah hay-adaha samafalka sida hay-adda UNICEF, NCA iyo Shaara. Mashruucan oo ah mid markaasi loogu talagalay in bulshada ay dib uga soo kabato dhibaatooyinka sida abaaraha iyo colaadaha ayaa intuu socdo waxaa xoogga la saari doonaa waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Doolow Soomaaliya, Aadan Barre Cali, iyo madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Luuq ayaa barnaamijkan daafuray.
Waxaan ogsoonahay abaarihii dhawaay inay qayb libax ka qaadatay oon la soo koobi karin oo habliya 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 la karin. Way ugu badnaayeen WASH-ka iyo nafaqa darrada. WASH-ka iyo nafaqa darrada waa laba aan kala harin. Ilmaha haddaan loo qabaynin oy biyo helin oon saxarada laga dhaqin, ma noolaan karaan.
Meeshaan say iga muuqato mashruuc daahfur ah weeye. Mashruucaas markaa daahfurka ah, anagoo ku hadlayaa afkii maamulka degmada Luuq iyo shacabkii, waan soo dhaweynayaa mashruucaasina. Gacmo furmaan kusoo dhaweynayaa. Waxaan leenahay weliba si fiican in aan ula shaqeyno.
Wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkani uu yahay mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo, waxaana uu u mahadceliyey hay-adaha mashruucan wado.
Iyo doorka ay ku yeelanayaan community-ga laftooda, bulshada, waxyaabaha looga baahan yahay intaba. Markaan ku horeeyo mashruucan, runtii waa mashruuc ballaaran, laba qaybood iskugu jiraa. Qaybta hore waa 6 bilood, waa water supply iyo water tracking baa ugu muhiimsan, iyo qaybtan kale oo labada sana, mashruuca labada sana. Runtii waxaan ogsoonahay dhammaanteen biyuhu waa waxa koowaad ee nooluhu ay u baahan yihiin. Waxaan insha Allahu bogaadinayaa hay-adaha barnaamijkan iska kaashanaya, oo ugu horeyso UNICEF oo donorka ah, sidoo kale German Cooperation oo iyagana qayb ka ah mashruuca, hay-adda NCA, Shara.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Dolo, Soomaaliya.